Aan ka shaqayno, xumaha aan iska dhaafno. Dahirow, adigana waa ku mahadsan tahay macnaa fursadda aana siinaysid. Ikhwaani, waxaan idin dardaarmaya dhammaantiin, nafsadeen u dardaarmaya, awalan taqwa Allah, Ilahay cabsidiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u hogaansanaano. Maalin walba marka aan dukanayno, salaad walba aan dukanayno, waxaan dhahnaa: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ha, Ilaahayow, adaan ku caabudayna, adaan ku kaalmo weydiisanana. Kaalmada Ilahay hala weydiisto, cibaadada Ilahay loo khaas yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gheyrkiisa cibaadada loo khaas yeelin, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala caabudo, Ilahay wax hala weydiisto. Qofkii wax ka maqan yahay, yaa Rabbi ha dhaho, wallahi cadiim qofkaas ma hoogaayo, wallahi usan hoogayn, wabillahi watallaahi. Marka waxaan leeyahay aniga iyo adinkaba kulligeen Ilaha faqiir u nahay, Ilahan u baahan nahay, masaakiinaan nahay, waxaan haysana ma lahan. Yani waxa waaye, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dad yahow, adinkaa Ilaahay faqiir u ah. Ilaahu wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Ilaah asaa ghani ah ya oo subxaanahu wa tacaala yani adduunka dhan iska leh. Marka kelmad subxaana Allah laga yaaba inay badbaadiso. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, xadiis wuxuu leeyahay: wa ina arrajula la yatakalamu bikalimatin laa yulqi laha baal. Qofka wuxuu ku hadlayaa kelmad asagona u aabayeelin wuxuu sheegay, yahwi biha fi nnaari 70 khariifa, naarta wuxuu ugu sii daadegaya 70 sano. Waa kelmad keliya hadda uu macnaha afkiis ka soo baxday oosan ku fikirin macnaha ay leedahay. Qof kale waxaa leeyahay kelmad yar inuu sameeyo. Waxaan ognahay xadiidkii dheeraa, islaantii mataqaanaa ii sheeg oo falalka xun ku dhaqmi jirto, yahuudiyadda ahayd mataqaanaa, oo baqiyada lagu sheegay in mataqaanaa webi ay macnaa ceel u degtay oo biyo ka cabtay, kadib ay aragtay ey, Allah yakrimkum, mataqaanaa ii sheeg, carada leeleefaya, mataqaanaa biyo ka dhex raadinayo, khufkeedii usoo buuxisay ama sigsaanteeda usoo buuxisay, biyo ku siisay. Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dambi dhaafay. Marka wanaagga wax yaruu noqon karaa, xumahana wax yaruu noqon karaa oo janno lagu helo oo wanaagna lagu helo. Marka carabkeena idinkeena aan ka adkaano, aan iswanaajino. Soomaaliyay, salaada aan ilaalino, salaada aan ilaalino, salaada aan ilaalino.
Aniga lacagta rasiiday leedahay waa laysoo diray, lacag cad sooma qaadan ani.
Aniga miya?
Waxaa isku inkirsanahana ma jirto. Haddaa xataa 2 dirham kasoo qaato oo Ramla 2 dirham saasay Soomaali hebel codaa isku dubayna waana ogola. Aniga 2 dirham haddana soo qaato xataa wax weyn miya?
May, waa ku fahamsanahay hadda mataqaana sheeg.
Wax yar waa kusinaya, fursad kusinaya. Marka insha Allahu tacaala horta salaadan ku dadaalan, walaalayaalow. Salaada maanta waxa waa haddii meel wax laga iska dhiibaya ama lacag laga dhiibaya ama shaqo ay jirto ama jaanis oo jirto, kulligan waa isku sheegnaa. Walaalayaalow, salaadaan ilaalino, khudbooyinkaan ilaalino, jimcayaashii aan soo kaarikeysano, mobilkiina aan soo kaarikeysano, waxaan ula jeedaa qalbiga aan soo kaarikeyno, jimcayaashii aan aadno. Shaqooyinka mataqaanaa qaarkood noo diidaayo inaan salaad jimcaha aan dukano, mataqaanaa sheeg, aan Ilaahay mataqaanaa gheyrkooda aan weydiisan, gheyrkiisa aan weydiisano, mataqaanaa yani shaqa ka bedelan aan weydiisano Ilaahay inuu Ilaahay mid ka fiican noogu bedelo oo shaqo kale aan helno. Salaadaha jimcaha aan laazimno oo aan tagno, lannahu wuxuu yidhi Nabiga sal Allahu alayhi wasalam: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna Allahu calaa quluubihim thuma layakununa min alghaafiliin. Qoom way jooji doonaan, uu yidhi Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, inay jimcada ka tagaan. Hadday jooji waayaanna, hadday jimcada mataqaana ay tegi waayaan, laabtooda Ilaahay tiimbaraynaa, ghaafiliinteena ka mid noqonayaan. Ghaafiliinta Ilahay nagama dhigo. Salaada aan laazimno, salaada aan ilaalino, salaada fajar khaastan aan ilaalino, salaada fajar, salaada cishaa iyo casirka aan ilaalino, salaadaha dhan aan wada ilaalino. Liannahu qofkii salaada ilaaliyo wax ka halaabay ma laha. Awal maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaama as-salaa. Qofku waxa ugu horeeya oo la weydiinaayo oo loo xisaabaya maalinta qiyaama waa salaada. Salaad aan naga reebaynin xumaanna, taas macnaheedu waxay tahay salaadeena khalal ku jiro. Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaano, acmaasha wanaagsan Ilahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano, kheerka Ilaah ugu dhowaano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, haddaa fursad i siiso oo kelmad yar oo macnaa kusii darsado, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo meeshii aan joogay 6dii bilood iyo 13 maalmood aan ku xirnaa muddo 12 isbuuc. Horta mataqaana meesha salaad jumca kuma dukan annaga, laakiin dadka abaabulay, ka soo shaqeeyey muddadii ii dhinnaad oon si ariida ku xirnaay oo fursad noo siiyey, noo dadaalay, cidday rabta ha ahaato, maxbuusiin ha ahaadaan, saraakiil ha ahaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Inta u dambaysay intaan ku jiray 6da isbuuc ugu horeysay macnaha mooyaane, ha ma 12 isbuuc kadib salaad khudbaan bilaabnay, meesha anaa ka duji jiray. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, dalika fadlullahi yuutihi man yashaa. Marka waxaan leeyahay sayid ra'iis, madaxweynaha ninkan oo ahow Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan nahay raciidadaan nahay meelaha qaar oo dadka ku dhibaataysan, qof aan diin ku jirin, wallaahi alcadiim ma sheeganayo, dadaan faatixada ka siina meesha ugu tagay oon Qur-aanka baraynay. Meelahaas oo kale waxaa muhiim ah culimmada inay ka shaqeeyaan. Wasaarat mataqaana alqaaf wadacwat walirshaad waxaan ka dalbanaya, ka codsanayaa meelaha qaar iyo meelaha mataqaana dadka ay ku xiran yihiin in salaada jumcada cala aqal la siiyo, fursad loo siiyo. Saraakiishii nagu caawisay, dadkii kale nagu caawiyey oo kheerkaas mataqaana ka qayb qaatay, Ilaah ajri xasanaad ah ka siiyo, oo wanaaggaas ka shaqeeyey, Ilaah subxana wa taala ajri xasanaad ka siiyo. Inta mataqaanaa dhiban oo meel walba ay joogtane, Ilaah subxana wa taala dhibka hanaga qaado, dhammaantiin dhibka Allah hanaga qaado, Soomaali dhibka Allah ka qaado. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. برنامجكنا واسيقوا ذكرنا، جزاك الله.
طيب.
14 bisha sideedaad 2024. Muna waatanaa oo geeskan taagan oo dahab qaaday.
Way jirtaa yaa adeer Daahir.
Oo xisaab iyo waxa u dhexeeyay ayada iyo dukaanka.
Waayo aniga lacagta rasiiday leeda waa laysoo diray, lacag cad sooma qaadan ani.
Sax.
Waxaa isku inkarsanahana ma jirto. Haddaa xataa 2 dirham kasoo qaato oo Ramla 2 dirham saasay Soomaali hebel codaa isku dubayna, waana ogola aniga 2 dirham haddana soo qaato xataa wax weyn miya?
May, waa ku fahamsanahay. Hadda mataqaana isheeg, waxaan hadda mataqaana maraynay, yani in hadda intaana sii boodin oo mataqaana.
Ay dahab gadow bilaabayso markaas waa Ramlaa soo gada dahabka, Faadumo looma geyin wixii hadda mataan dhaaday.
May, waa ku fahmay.
800.
Maya Muna, waa ku fahmay. Adi bisha labaadna waa ka hadloo saarnay inaad dahabka ka qaadatay, taariikhdana mataqaanaa bish saddexaad dabayaaqadeedu waaye marka adheys dahabka waa celiyey.
Ee aayad fahmiya Mukhtaar waa adna.
Haye.
Bishii labaad kowdeedi ay Ramla dahabkii ugu wareejiyey hadda way fahmay.
Faaduma kugu wareejisa macnaha, laakiin Rabla ugu shaqeeya kugu dhahay macnaha maano.
Faaduma igu wareejisay, Faaduma igu wareejisay Ramle inaan uga soo joognay. Bishii labaad markay dhammaatay Dubay aan u noqdaani.
Waa fahmay.
Bishii labaad idaa lagu dhex jiro weli dhammaan, adigana aad baadii jirto soonka hooyadaa ka bixaysid. Ay Ramle waxay igu tiri lacagtii caawan baxan oo hooyada ay lacagtii waxaan dhaaf an lacag miya markaas dahabka dhan dahaba badanaan geystay. Faaduma waxaan dhaha Faaduma hebla lacagtii.
Waa gartay.
Faadumo waxay samaysay lacagtii $1000 ay ka goosatay.
Waa gartay.
Markay goosatay, waxaana Ramla lacagtaa lagu soo dir. Faaduma maxaan ku dhaha? Faaduma rasiidka keen lacagta aa Ramla ugu dir. Magacay tiri. Ay Ramla dhexdeena ha gelin. Okay, shibaan iska dhaani. Ramlo Faaduma gurigeedaan joogaa markaas.
Sax.
Ramlo way wacday, waxaa ugu tegay meesheera oo ganacsiga ugu tagay cabaayada goda. Waxay ugu tiri, "Muno, aaw lacagti?" Faaduma ku siino, Faaduma ima siin.
Sax.
Faaduma wacay, waxaana Faaduma Ramlo lacagta ma siina dhigta, lacagta waa goostano Faaduma.
Waa fahmay.
Dahabaan kugu lahay, lacagta waa goost.
Sax.
Ramlay iyaday ay ka dhex tagtay.
Sax.
Waxay tiri waxay isimo.
Waa gartay.
Okay, waxaa hadda Faaduma ku haystaa ina waxay tiri hadda bax, markaad soo noqotid waxay waa bagaash ii keen.
Waa gartay.
Khamiisaan imid, arbaca khamiisaan imid, axadna waa celiyey.
Ha, waa markii labaad marka xaggaa kasoo baxayso markaas waaye.
Nacam, haa, markaan Faa Mukhtaar waa la reer maray dahabkan ayaa Ramlo bes Ramlaa gaday, maqli sidoo kale.
Si fiican, si fiican ku fahmay haddaan si fiican ku fahmay.
Okay. Rudo markay gaday Ramla, taasaa marka kow iskugu kaayan ah. Bisha waa ku kala baxnay, wax iguma Ramlo, anna wax kuma lihi.
Dayro.
Dahabkiina markaan wuxuu naqay 830 garan uu naqay, 170 waa la cunay.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, si fiican u fahmay.
Qaybtaa marka waa 830 garaam waay.
Exactly. Xogaa yar mataqaan aan ku arrintan ku kormaro marka, insha Allah.
Haye.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Muno horta waxay la soo xiriirtay 26-da bisha July.
Waay.
Anigoo Norway joogo ila soo xiriirtay ee arrinkan ii sheegaysaa. Marka telefona marka hore caadi iskula hadlayn, WhatsAppka iskula hadlaynay. Waxay dhahday, "Niyow, arrinkaasaa jiro, arrinkaasna ani Ramlow mataqaana naga dhexeeya, cid og ma lahan, cid kale inay ogaatana ma rabo, Faadumana ma ogo." Hadda waxaa maqlaysay Faaduma waa garab marnay inay dhees maqlaysay.
Ha.
Okay, annaga Muno aqoon uma laheen. Muno waxaa lagu bartay asalkeeda waa videogii habeenkii lagu soo diray habeenkii hore haddaa aragtay, in mataqaana Faaduma dahab ay u dhiibaysay, dhees dahabkaana soo iibinaysaa, faa'iidadana waa kala qaybsanaa. Ma aragtay kii hore? Waa taadaa soo saaraba.
Ha, waa arkay, ha.
Exactly, ha. Muno xaalkeeda saasoo ah, Faaduma la shaqaysanaysay. Marka Faaduma waxa waaye sharcigeeda aad uu mataqaana u adag yahay, oo marka sharciyada Faaduma markay kasoo bixi waysay, Faaduma waxay rabtaa yad bilyad, wixii maanta la sameeyo maxa waxaan dahab waa deen ma galo, wixii mataqaana yad bilyad ay rabtay hoosha mataqaana in lagu wado. Munona waxay rabtay mataqaana wixii inay xoogaa macnaha ay gadaal usoo celiso. Ayadii Faaduma waa isfahmi waayeen, way kala baxeen. Ramla waxaa loogu daray meesha 830 garaam oo dahab ah, Faadumana 170 garaam oo dahab ay lahayd, kiilay saas ku qaaday, ayadoo markaas ballanqaadayso $5,000 inay labadooda siinayso macnaha bishii, a month, oo faa'iide ah macnaha. Aniga macnaha barnaamijkaas hore uma ogeen. Fiima bacd marka macnaha waxaa soo baxday Faadumo iyo mataqaana Muno markii lacagta ay keentay, 5,000 ay keentay, abaa adi waxaa kun ay ka goosatay, 4,000 ay waxay siisay Ramlo. Ramlo iyo mataqaana marka Faadumo marka meesha iskugu dhaceen, lacagta maxaa u siisay iyo macnaha maxaa aniga ii sii waayse, xoogaa waa isku xumaadeen. Marka Muno waxay hoos ka shukaansatay Ramle, hoos ka shukaansatay liajli aan kuu sheego eedaan kuu ahay oo kale, liannahu Ramlada mataqaana hadda Muno mataqaana wax ka dhexeeyaan sagaal cunug oo caligaa waxay haysataa mataqaana oo Wacaysle ee dhashay, ma garatay?
Waay.
Eedaan ilmahagu ahay, ilmahagaa mataqaana kusoo dhaweynaa, hadallo noocaas oo kale ah. Marka yani saasay kusoo dhaweyso mataqaana sideed cunug waay, sorry, sagaal maa, sideed cunug waay. Marka sidii markay kusoo dhaweyso oo barnaamijka saas ay kusoo gashay, waxay ahayd marka 830 inay Muno ay hayso, ay kusoo adeegto mar walba, ay kusoo shaqayso, ee Ramlo ay u keento bil walba 4,000 inay u keento. Marka meeshii yaa dhexdooda khilaaf ka dhex dhacay. Ramlo waxay bilowday lacag inay jirto. Kuley dukumentiyada waxaan rajeynaya in lagu soo diro ood wada hayso, halaha lacag loo gudbiya Muno oo Ramlo ay soo dirtay. Maxkamadan horaa loola qaybsaday, wixii dhan waa la wada hayaa oo dowladda way wada haysaa. Waxaa meesha ka dhacday marka in Muno mar walba oo waxa mataqaanaa ay Ramlo u dirto oo macnaa Ramlo loo soo diro, alaabta la keeno, Muno loo diro, Muno mar walba inay wixii mataqaanaa ay hakiso oo lacagta mataqaanaa ay dib ula noqoto, oo macnaa waxa mar walba ay lacag nuqsaan inay keento ama dahab nuqsaan inay keento meesha. Marka waxaa bilaabatay Ramlo mataqaana waxay ahayd mataqaana inay yarayso. Marka dacwa marka meesha ka soo baxday, anaa layla soo xiriir marka 26-da bisha toddobaad layla soo xiriiray oo mataqaana xiriir layla soo anoon waxba ka ogeyn arrinkan. Sidii arrinkan ku ogaaday, markaan Ramlo aan wacay, waxay tiri waa isla wada hadalnay, Waan isla meel dhignay. Cajalo waxaan kuu soo diray oo arki kartaa, mataqaanaa, isheeg oo haysaa, ayadoo dhehe oo macnaa ninkeeda oo dhahaayo Mukhtarow waa Daahir nin la dhahayo waa Mukhtarow, waa xisaabtanay. Ramlo waa lax dhinaxaa noo haray, ayadoo hadal noocaas asagoo ku hadlayo. Xisaabtii mataqaana way sameeyeen. Marka Muna waxay rabtaa, waxaad moodaa dadka mataqaana 24/7 haddii la socdo dadka inay faraaqan yihiin. Ani 24/7 ma faraaq miyo, waa shaqeeyaa. Screen recording waan kuusoo samayn karaa, mobilkii hadda waan kuusoo diri karaa. Waxa waa qof shaqeeyaan ahay, mashquulan ahay. Koolka waxay samaynaysaa 9 sac iyo 18 daqiiqo, 9 sac iyo 19 daqiiqo, 9 sac, yani waxa waaye halkii 10 daqiiqo gudahood waxay kusoo wacaysaa 30 mar. Wax shaqeynaya maaha. Cala kullin, kasii soco. Wixii markaas yani markii aan Muno mataqaana isaga aan meel wax la dhigi waayo oo aan isfahmi waayno oo su-aasha aa weydiisidbo, ani waxaan sameeyey meel cidlay kula boodayso. Waxaan dhahay Munoy, waxa mataqaana xisaabtan aniga ma ka bixi karo. Ramlana waxay tiri xisaabta waa xisaabtanay. Marka adi baan ku aaminaa masayda qof marka aan joogin, qofka kale meesha ka maqan yahay wax mala xisaabi kari. Adiga Ramlo isla meel joogo, isku imaado Dubay imaaw, markaas waxaa idin xisaabinaa mataqaana khadkaa idin soo galayaan. Saasa isku ogeen. Muna way soo baxday, Dubay aaday. Muna waxay meesha ka sheegtay xalay aan maqlaayay inay dhahday, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inay dhahday ciddii way iga dhunteen, telefon ma laga qabanin. Taariikhna way kuu sheegtay saan filayo.
Sax wa.
Video waxaa lagu soo diray 8-da bisha 8aad, xisaabtii markay dhammaatay, Ramlo iyo Muno oo isla joogo meel dahab test lagu sameynayo. Videogaas ma haysaa?
Aa, waa hayaa.
Exactly. Ayadana waxay sheegaysaa July in laga dhuntay bay sheegaysaaba.
Waaya.
Wax caqli galaya ma ahan. Macnaha waxa waaye been ma shaqeynayso, been laguma lahan. Waxa waaye beenta waxa waaye meel ay ku eg tahay. Cadliga Ilaahay subxana wa tacala ay ka mid tahay taas. Waxaa kaloo arkaysaa 17-da bisha ayadoo dukaanka walaashay dhex joogto oo loo miisayo, macnaa wax dahab loo dhiiba, laakiin shardiyaa lagu xiray. Waxaa la dhahay nootaayan kala qoranaynaa, haddii kale dahab dambe lagu dhiibi maayo.
Waaya.
Meeshay ka boodda meesha waaye marka 17-da bisha 8aad waaye.
Waaya.
Culayskiyaa sii batay, qeylay bilowday. Waxa waaye waxaa la dhahay arrintan tii hore dhibaatada aan noo geysta ku ahaato, wixii hadda ka dambeeyo nootaayan kala qornayna, wax kale aan ku siina ma lahan.
Haye.
Ani waa soo baxay, ani Soomaaliya markaas macnaha xaflada wiilkayga lahaa oo Qur-aanka dhamaynayay, ilmaha subxana wataala ilaah noo xifdiyo, ilaah noo xifdiyo ilmaha o dhan. Meesha xafladan ka qayb galay, markaan ay ogaatay inaan Soomaaliya aan joogo, nin qaraabadeeda ay la soo xiriir, magaciisa ma raba inaad meesha ka sheego, adaan gooni kugu soo dirayaa, nin madax sare oo dowladda ku jira waaye. Mano horta waxaan kuu sheegaa codadka aan ka duubo, sababta u duubaan kuu sheegaa. Marka hore markay i dhahday arrinkan yoosan cid kale ogaanin iyo cid kale aysan ogaanin, markay igu dhahday, waxaan go'aansan codadka aan duubo, liannahu wax la qar wax la unbay way kaxa corona leemaan. Runta la sheegaa fiican, wax la madmadow wax ma taraayo. Cabsi ay gashay anaga le aan ogaano. Qofkii shalay marka sirta kugu qarsaday, haddaa sirteeda aan ii soo sheegtay, beri ana maxay iga sheegi doontaa? Marka aniga marka cod inaan duubaan bilaabay, saddex ajal aan ka duubno. Ninkaas ay soo wacay, asigana warka keeni waaye oo si kasta isku mareen oo mataqaana caddaynka keeni waaye. Markaasuu Ilaahay ka cabsan, qof yaa waana wareersan, nagu kala wad oo ku dhacna ku dhahay mataqaana sheeg sidaa lagu kala haray. Ninkaasna waa kuu soo diray cajalooyinkiisa haddaan lagu soo dirin, haddii kalena haddaa lagu soo dirayaa. Ninkaasna mataqaana way ismari waayeen. Sidii asagana barnaamijku u haray, telefoon isoo diray, wuxuu dhahay ani barnaamijkii waa ka haray, ogaaw nin qoftaan mar daba mataqaana arrinkeeda ma galaayo. Waxaa dhacday, Daahiro, waxaan kuu soo diray masawir aan kuu soo diray, screenshot aan kuu soo qaaday, waxaa ku qoran Axmed Kabiir, ma aragtaa?
Waa arkay.
Waxaa la imaaday 7-da bishii 8aad, hadduu Ilaah ku roon yahay, abbaaro subaxa mataqaan ilmaha markaan dugsiga Qur-aanka u diray, ilmaha markay baxeen 2 sac iyo 30, 2 sac iyo bar meelahaasaa la imaaday. Baabkaa liisoo gargaraacay, nin askari ay yimid. Ninka askarigan waxaan kuu soo diray nambarkiisa, billah caleyk ninkaas askariga nambarkiisa banaankaa soo dhigin, adee kugu egtahay taas.
Haye, soco.
Nin askari ay yimid oo sarkaal inuu yahay umalaynaa, laba askar la socota oo bunduqyaal wataan, laba bunduqay wateen. Way imaadeen, albaabkaa liisoo gargaraacay, albaabkaa ka furay. Markaasuu dhahay, "Mukhtaar miyaa?" Markaasuu dhahay, haa. Kaasaa waxaa dhahay mataqaa niyo maxaa beenta noola sheegay, maxaa beenta laidin sheegan ku dhahay? Waxaa noola sheegay inaad baxsad tahay, telefon aadan qabanaynin oo waddanka aad ka ordoosid. Yaa idin sheegay? Waxa waaye Munaa noo sheegtay iyo gabar Xawaluul la dhaho. Xawaluul Muna habareeray u tahay. Gabar kale waxaa jirta Farxiyo la dhaho iyadana oo qaraabe ay yihiin oo arrinkan mataqaa dhinac kaga jirto adina. Markii ninka aan ka furay albaabka, waxaan ku dhahay waa ka xumahay, gudaha ma idin geli kari. Xoogaa mataqaana isheeg familka fadhiga fadhiyaan ku dhahay, waa ka xumahay, waqti aan qurcanayna waaye, laakiin intaan ku wada hadlaynaa banaanka ku hadalnay. Ninkii xoogaa markaa isu waraysanay oo askariga is waraysanay oo u sheegay, Muna mataqaana waa aqaanaan ku dhahay, lacag Muna ma ka qabtaa, lacag Muna ma ka qabayaan ku dhahay. Markaas lacag ay kuu soo dirtay Muna ma jirtaa? Waxaan dhahay nacam. 18-da, 19-ka bisha Juun anoo joogo Norway aan cod usoo duubay oon ku dhahay, Munoy, lacagta walaashay kaala dardaarmatay aan kaa rabaa, lacagta ma iisoo dirtid? Lacagta ilaa hadda ma iisoo gaarin, waxaan ku qabsan lahay inaan mataqaan dan ku qabsan rabay. Lacag 20,000 aan walaashay Ramla ku lahay.
In ay ii soo wareejiso. Muna way qabatay, 22,000 ii soo wareejisay, ayadoo dhays Ramla way ila dardaarmatay, codka waa lagu soo diray, waa haysaa. Ramla way ila dardaarmatay, lacagtana mataqaana haddaan kuu soo gelshay, raali ahaaw. Taas way jirtaa, lacagtaas ay ii soo dirtay Muna way jirtaa. Maxaa kaloo ma jiraan ku dhahay? Cajaladii aan usoo bixiyay waa u daaray. Markaasuu niyow raali noqo, macnaha saan arrinta ma umalaynaynin. Wuxuu dhahay anaa kula soo xiriiraayo, nambarkayga qoro. Haddii aan kuuba aan waxaan nambar ma qabti aan ku dhahay, Soomaali nambar ma qabti, waddanka waa iska qalqalaan ku dhahay, mataqaan dhibaataa ka jirto, telefoon ma qabanayaan ku dhahay ani. Markaasuu nambarkayga qoro, nambarkiisa ii qoray, nambar aan ii save garaysna ma qabti ani. Nambarka ii qoray, nambarkaan ka qaatay. Min thumma wuxuu ii dhahay mataqaanaa waa kaas, waa arkaysaa chatka xataa dhex maray, hadalkaan dhex maray waa arki kartaa. Marba inaan meeshaa ka sheego, wuxuu dhahay hebelow ku qoro, hebelaan ku qortay, khalaas nambarkaas sida ugu qaatay. Ninkii waa baxay. Abaaro 5 sac iyo xoogaa markay tahay, duhurku wax ka dhiman yahay, ninkii askariga ahaay oo haddaa imaanayay iyo lama macnaha haddaa waxaa la socdeen laba askar oo bunduq wataan. Hadda waxaa imaaday hal askar oo bunduq keligiis wato iyo asiga oo macnaha oo buskoolad wato gadaal ugu jirto. Waxaa la socota marka laba naag, video aan ku haya oo kusoo dira asiga haddii lagu soo dirin. Hadda laba naagaa la socoto iyo dad badan, ad waxay noqdeen dadkii sagaal qofood ay ahaayeen. Waa soo degay anoo haddaa diyaaru aheen, waa soo baxay banaanka guriga, talaalka banaankiisa istaagnay. Guri naga soo horjeedo waxaa degnaay ninka wax biniaadanka waxaa la dhahaa qof dhintay oo markaat u qabsadaa, Axmed Jerman nin la dhahayaa degan wadada meesha aan degnan, qof kasta yaqaano anaga, wadada General Daud sarta ugu horeyso mataqaana meesha ku taala anaga degnan, dhuxusha markii wadada dhuxusha markii la dhaafo kadib, saddex afar askari macnaa jiifa kadib markii la dhaafo meesha aan degnan laamigu saarnaay. Axmed Germany hadduu Ilaahay kuuroon yahay meesha soo maray, wuxuu dhahay wadaadka maxaa ka rabtiin? Axmed German iyo German iyo Germany waxay la kuley macnaha kuley nin maasha Allah waaye mataqaana meesha degan dariskeena aan naga soo horjeedo. Wadaadka maxaa ka rabtiin oo dhan? Markaas waxay dhaheen wadaadkan walaashiisa mataqaana lagu dhegan yahay, marka wadaadka inaa macnaha noola wado oo noola xiraa rabnaa. Waxaa la socda marka Muna ninkeeda, Muna walaalkeeda Axmed Kabiir la dhaho, Daahir mid la dhahaa la socda, Munana qabo, Xawaluula la socoto, labanaa kalaa la socoto iyo dad kaloo mataqaana odayaala, odayaashaas ma aqaan laakiin odayaala la socdeen. Ninaa soo bodo wuxuu yidhi niyow dadkaa reer Shacalmey waa la yaqaana, hoosay degan yihiin, Wardhigley hoosay degan yihiin, dad dhibaato sameeya ma ahan, ee waxa aad samaynaysa wax fiican maaha. Hadalka haddii la badbadiyey marka ninkii odayga ahaa wuxuu dhahay haddiiba la xiraayo dhahay Mukhtaar Sheekh Shariif, haddii la xiraayo ninka, haddii la xiraayo dhahay Axmed Kabiirna waa in la xiraa, maadaama walaashiisa arrinta ay ku jirto, labadooda in laisla xira waa u dhahay, haddii kale xal ha loo imaado. Xalka waxaa la dhahay marka waxaa la dhahay niyow gabadha walaashaa balami, xisaabtan dib ha loogu noqdo. Xisaabta waa la xisaabtamay, caddeyntii waxa waa la hayaa, waa lagu soo diray videoyaashii qoftaan iyadoo mataqaana dhehayso Faadum waa aragtay markay maqaayad isla fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa iyadana taas bisha sideedaad meelahaas inay tahay. Video kumbilaada lagu soo diray, videoga hore way soo jartay qoftaan, haafay ka soo jartay ayadoo la dhahayo meeshaan xisaab khatara ka socoto, maasha Allah, Ilaah waa noo fududay, video waa haysaa oo Faaduma dhehayso oo macnaa khadka macnaa video ay soo duubtay wixii oo dhan. Macnaha markii aan waxaa lii amray, waxaa lay dhahay gabadha walaashaa la hadal, xisaabtan dib ha loogu noqdo, gabadha xisaabta ma ku qanacsano, xisaab cusub ha la sameeyo. Waxaan ku dhahay dhibaato ma laha, taas anaa soo xalinaya, fursad ha lii siiyo. Markaan soo xaliyane mawluudaa lagu jiray,